Khawaarijtu saaad ogtihiin maalinba maalinta ka dambaysa way sii daciifaysaa. Ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qarankuna way soo xoogaysanayaan. Xaqiiqada kalsooni waxayna siinaysaa inaan u dhimanno dalka, inaan hore u soconno, inaan cadowga anan ma taqaannaa ka gabban. Mar haddii intaani iyo in lamidu ayna garab taagan tahayna, waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo xaqiiqada xafladdan maanta ku saabsan u hiile ololaha hooyo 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 u hiile qaranka. Ayaa waxaan rabaa inaan mahad celin aan ka siiyo haweenka Soomaaliyeed oo marna dagaalka nagula jira oo garabkeenna qoryaha nala wata ee taagan, marna dhaqaalaha iyo guubaabada iyo ma taqaannaa tilmaamaha nagu siiya goobaha. Inaan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma aha wax hadda bilowday, waa wax muddo runtii socday. Intaan ku jirnay howlahaana dhammaan waxa maanta ay ku haystaan ama nolosha dhabta ah, askarigu howlgalka uu ku jiro saacad walba raashin ma karsan karo. Wuxuu u baahan yahay hadduu safar aado oo uu 10 kilomitir maanta socdo, wuxuu u baahan yahay nolol. Noloshaasina cidda u suuro gelisay inta ugu badan waa ururka haweenka Soomaaliyeed oo aad isugu xilqaamay inay u aruuriyaan ama u diyaariyaan noloshoodii ay jiqda la geli lahaayeen marka ay ku baacsanayaan cadowga Al-Shabaab. Khawaarijtu saaad ogtihiin maalinba maalinta ka dambaysa way sii daciifaysaa. Ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qarankuna way soo xoogaysanayaan, iyagoo kaashanaya dadkooda ay ugu horreeyaan haweenka, oo maanta aad arkayso intaani waxay isku soo baxday inay tahay taageerada ay taageeraan ciidamada. Waxayna siinaysaa kalsooni, xaqiiqada kalsooni waxayna siinaysaa inaan u dhimanno dalka, inaan hore u soconno, inaan cadowga anan ma taqaannaa ka gabban. Mar haddii intaani iyo in lamidu ayna garab taagan tahayna, waxaan joognaa guulaan joognaa. Not only keliya maaha inaad nagu garab taagan tihiin dhaqaalaha, dawada iyo dharka laftiisa, laakiin waxaad nagu garab taagan tihiin qoraygaad nala wadatiin. Gabdhaha yaryar aad arkayseen hortiina maanta ka hadlayay waxay ahaayeen gabdho difaaca ku jira. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawshaas qiimaha badan oo aad qabateen, muddana socotay, haddana aad ballan qaadeen inay iyadoo inta ka sii badan inaad sii samayn doontaan. Wax kale oo aniga maanta ii furan ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya waa mahadsantihiin, halkiina inaad ka sii wadiinna waa rajaynaynaa.
Muddadii dagaaladu hadda socdeen oo gobollada sida xawliga uga socdeen, baabuurta laga raray waxay dhammeed ilaa 50 baabuur ilaa 100 baabuur waa dhammeen. Weli dagaalkii ay ku jiraan, dagaalkii ma dhammaane. Kuwa magaalada jooga iyo kuwa magaalada ka baxsan intaba in la garab istaago oo ciidamadu ay garab istaagaan, la garab istaago oo gabdhuhu ay garab istaagaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Kolley haddaan annagu naha maamulka gobolka Banaadir, diyaaraan nahay, waa ina garab taagannahay, si fiican ay idinla shaqayn doonnaa. Adinka ayaa laynka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hawshaas inaad hormuud u noqotiin. Wasaaradda Howlaha Guud, wasiirka wasaaradda haweenka, xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha, dhammaan gabdhaha ama shacabka ka kala yimid dhowr iyo tobanka 20-ka degmo ee Xamar, gobolka Banaadir, baambeyda iyo saxaafadda iyo hogallada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad gabdhaha hormuudka u ah barnaamijkan ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ay hormuudka u tahay, ee xildhibaanadu ku jiraan, Ururada kala duwan oo qaranka iyo haweenka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo wasaaradda haweenku ay hormuudka u tahay, Aamine Kayf oo xaqiiqatan iyaduna udub dhexaad u ah hawshan gabdhaha iyo abaabulkooda xafiiska ra'iisul wasaarahana ka socota. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad ugu hiilinaysiin qaranka, sida aad isku xilqaanteen, sida aad u garab taagan tihiin madaxda qaranka iyo ciidamada qaranka. Gobolka Banaadir waa caasimaddii Soomaaliyeed. Gabdhaha gobolka Banaadir jooga, ama ha noqdeen kuwa gobolka ama kuwa qaranka intaba ayagoo iskaashanaya waxay garab taagan yihiin mar kasto oo aan markhaati ka nahay ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Gobolkan Banaadir muddadii dagaaladu hadda socdeen oo gobollada sida xawliga uga socdeen, baabuurta laga raray waxay dhammeed ilaa 50 baabuur ilaa 100 baabuur waa dhammeed. Markhaatiyayna ka yihiin wasiir jaamaca hadda halkan horteennaa fadhiye iyo taliyayaasha ciidamada xoogga sidii maamulka gobolka Banaadir uu u garab istaagay iyo haweenku say u garab istaageen ciidamada qalabka sida. Hawshaas inay meesheedii ka sii socoto oo ciidamadii hadda weli dagaalkii ay ku jiraan, dagaalkii ma dhammaane, kuwa magaalada jooga iyo kuwa magaalada ka baxsan intaba in la garab istaago oo ciidamadu ay garab istaagaan, la garab istaago oo gabdhuhu ay garab istaagaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Gabdhuhu xaqiiqatan inta ay dhaqaaji karaan iyo inta ay howl qaban karaan raggu ma qaban karaan. Gabdhuhu dareenka shacabka iyo dareenka madaxda iyo dareenka ciidamada intaba wax badanay ka bedeli karaan. Marka annaga inaadna hoggaamidiin, hormuud noo noqotiin, shaqooyinka maaragtay aad abaabushiin ciidamada lagu garab istaagayo diyaar baan u nahay, annaguna garabkiinaan taagan. Waxaan leeyahay maanta halkan madaxda fadhida iyo haweenka intaba aan garab istaagno gabdhaha hawshaan olo-olaha hooya u hiili qarankaaga wada. Garab fiican ha la siiyo, ha la garab istaago, hawsha ay wadaanna aan ugu kaalmayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley haddaan annagu naha maamulka gobolka Banaadir diyaaraan nahay, waa ina garab taagannahay, si fiicanaan idinla shaqayn doonnaa. Adinka ayaa laynka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hawshaas inaad hormuud u noqotiin. Waxaan rabaa inaan mar raba hadalkayga sii dheereeyo, mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada meeshaan fadhiya iyo wasiirka iyo dhammaan gabdhaha hawshaan abaabulkeeda udubdhexaadka u ahaa, xildhibaanadeenna sharafta leh, xildhibaan Caashikoos ay ugu horreydo iyo maaragtay gabdhaha kale oo qaarna naga maqan yihiin qaarna joogaan. Waxaan hilmaamay oo aan maaragtay hilmaam hadal kuma jiro guddoomiyaha ururka qaranka Maama Batuula oo ah haliyaa xaqiiqatan qarankan muddo dheer usoo shaqaynaya, haweenkana udubdhexaad u aheed una aheed horjooge abaabule aad iyo aadna macno uga dhex leh haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa haweenku inuu midoobaan, howlaha ololaha qaranka lagu garab istaagayo ciidamada u midoobaan, hadday yihiin qaran iyo hadday yihiin gobol intaba in loo midoobo. Midnimaa sideeda wax tarta. Haddaaya waxaa noo sheegay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis markay halkan ka hadlayda si fiican ay uga hadashay wixii ay Ruwaanda ku soo aragtay iyo waxa loo baahan yahay. Marka annagana haween midaysanaana anfacaya, sababtay tahay jihadaan ula shaqaynayna iyo sidaan ula shaqaynayna aad iyo aad noogu fududaanay. Marka haween midahaan rabnaa, hadduu gobol yahay iyo hadday qaran yihiin iyo xildhibaanada intaba, waxaan rabnaa annaga inaad wada shaqaydiin, hal dhinac aad u jeediin. Markaas ayaan maaragtay annaguna naqaanaa sidaan u garab istaagayno iyo waxaan siinayno iyo waxaan ku garab istaagayno.
Ayaguna markaasaa cududooda iyo qiimahooda wax tarayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Markasta mar kale waxaan u mahad celinayaa haweenkii oo guddoomiyaha baarlamaanka koowaad ugu horreydo, xildhibaanada sharafta loo halkaan fadhiyaa ku xigaan, Aamine Kayf iyo maaragtay haweenkeenna gobolka Banaadir oo ayagana maaragtay Canab iyo guddoomiye ku-xigeenkii haweenka iyo kulli ay fadhiyaan. Haweenku sideedaba waa lafdhabar, waa hoggaan, waa maaragtay dareenka bulshada iyo midda madaxda dadka soo jeedi kara. Waxaan ka rabnaa inaad na hoggaamidiin, qarankana aad garab istaagtiin, annaguna garabkeennaana hadduu Ilaah yidhi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.